Maalin dhaweyd Dhagax Buur baan tegay Carafadii. Madaxweynaha aabbihii baan guriga ugu tegay. Waxaan kuri ergaan ku waaya, cid kale ima hadhin. Sharciga Soomaali kalal gebigeeduba waa ninka dariska xidhan masgeliya.
Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Buurgaabo Media. Waxaa galabta ila jooga Cabdi Yuusuf Khaliif oo ku magac dheer Cabdixayi. Sheekada Cabdixayi waxay ku saabsan tahay waa nin dhallinyaro ah oo quus ka gaaray cadaaladda iyo nidaamka Soomaalinimada, islamarkaasna ka hayaamay deegaanka sannaddii 2016-ka. Gudaha Itoobiya deegaano kala duwan ayuu ganacsiyo ka sameeyey, noloshiisana waxaa weeye mid hadda iskaafiday. Laakiin dhowaan mar uu ku soo laabtay ayuu dhacdo la kulmay uu iminka cabasho ka yahay. Cabdixayi ayaan sheekadiisa iminka idinku duwayaa oo aan waraysiga kooban ku eegaynaa.
Gobolka Dhagax Buur baan u dhashay, isla degmada Dhagax Buur, Qudhacley, qabalaya Qudhacley ayaan ku dhashay. Waxaan galay taariikh cajiiba oo xilliga aan anoo macallin qur'aan oo aan siyaasadda waxba ka garanayn oo aan waxba ii bilownayn yaa lay qabtay.
Xagee lagaa qabtay?
Halkan Faafan dhexdeeda laygu qabtay. Marka waxaa lagu qabtay magaalada Lalabismatiid. Xagee ka timid? Magaalada Lalabismatiid baa laygu qabtay. Xabsi baan sidii ku galay, maxkamad lama geynin, 7 sanaa ku dhamaystay.
Jilowgaadeen.
Jalwagaadeeda 7 sano. 2010-kii baa lay xidhay, 2016-kiina waa laysoo daayay. Marka dee dhacdooyin fara badan oo aad iyo aad u maaragtay dee aan cidiba koobi karin. 7 sanaan ku xidhnaayo, 7 sano oo dambe haddii la yidhahdo qorde, waan qori karaa.
Lagama baxayo.
Lagama bixi karo. Marka waxyaabihii ugu darreyd waxaa ka mid ahayd ninkii isoo xidhay ayaa 7 sano kabacdii ilaawey. Suri warkan yaa soo xidhay? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa kan maalintuu isii daynay? Sali waa nin noocayo noocayo noocaas, warna dhaafal, muxuu ahaade?
Maxaad ku eedaysneed?
ONLF.
ONLF.
Ah.
Weligaa ma noqoto?
Marka waxaa igu darayd warkani muxuu ahaaday, ninkii isoo xidhay laftiisii oo intuu ihilmaamay ile wuxuu yaqaano, wuxuu soo xidhay nin yaroo dhalinyaro ahoo xaragoonaya. Markaa nin intuu jeelka isku dhex dhacay, luguhu barareen, gaaja kaw ka siisay, oo 35 kiile ah ama 40 kiile ah, oo gebigiisa oo qofku hal gacaansaa ugu qaadi karo uu garan waayo, war waxyaa soo xidhay buu. Marka taasaa iga daray, 7 sana xataa xidhnaa ee bilaa xukunka ahayd.
Xadhiggaa kadib go'aan hayaanaad qaadatay oo taa ay kugu dhalin, xaggeed aaday?
Etoobiyaan galay, waddanka waan ka tegey. Gambeelaa iigu horreysay shaqaan ka bilaabo. Maalintan deegaanka baxayay 3000 oo riyaal baan watay. Shaqo ku bilaabay, shaqo hoose baan ka bilaabay oo taariikh lahayd, xasuus dheer lahayd, dhul aadan garanayn, dad aadan garanayn, dad aan dhaqankooda garanayn, muslim kula ahayn, kiristaan kula ahayn, waxbaba aan aaminsanayn, dad doonaan la soo macaamilayn, la soo dhaqmayn.
Luuqadda Axmaariga maad garanaysa?
Luqadda Axmaariga maan garanayn, laakiin Carabiga aan garanayo. Macallin baan ahaa, macallin diimeed maadaamaan ahaa.
Xerowga ahayd.
Xero baan ahaa. Luuqadii labadii maalmood hore dhagahan yar taagtaagay, laakiin maalin saddexaadii waxay bay yidhaheen waradaaba naga badinaya.
Shaqooyinkaa qabanaysay?
Waa la bilaabay un, haa.
3000 waxbaad ku bilowday mise xoogsataa gashay inaad?
Xoogsato iyo kuule iyo rafaad baan galay aad iyo aad u dheer. Rafaad dheer kabacdi Gambeele lafteedan dukaan weyn ayaan ka furtay. Ilaa iyo hadda dukaamadu way shaqeynayaan. Laba dukaan baan ka furay Gambeele. Asuusan waan ka shaqeeyaa oo iyadana shirkadaan hadda ka furay cusub oo ilaa dhowr iyo labaatan qof ay ka shaqeynayaan.
Waxaa igu maqaalo ah dadkaas dhowr iyo labaatankaa kuu shaqaynaya inuusan qof Soomaali ah ku jirin. Mucuqdadiiba?
Adumaad ku dari lahayd Soomaali aduu dib kuugu foofaya. Qofka Etoobiyaankan waxa u sheegto maqlaya, hore buu soconaya. Marka ana shaqa un baan u dan leeyahay, wax qabiila qabiilku waaba kan ka haajirayba. Anu shaqa un baan u dan lahaa.
Ood ka tagtay?
Ha, dhammaan shaqaaluhu waa Oromo iyo Binishaanguul. Madaxa kabanigu waa Binishaanguul, Ciise baa la yidhahdaa.
Benishangul Gumus deegaanka la yidhaahdo, Soomaalida sidee u arkaan? Dad muslimiina u badan?
Wallahi waa dad muslimiin oo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waa dadka waxaan dhihi karaa Etoobiya soo dhinta oo qowmiyadda ugu wanaagsan. Soomaali isku dar gebigeeda, Etoobiya oo dhan marka la isku wada daro, muslim iyo gaal, dadka ugu dhaqanka fiican ee ugu wanaagsan ay ka mid yihiin. Gaar ahaan madaxweynaha Benishangul Gumus Shaadali Xasan oo nin qaali ah, nin muslim oo sharaf leh oo saaxiib nahay weeyaan. Aad baa lii soo dhoweeyaa. Soomaali baa Saaxiib lilaah yaa nahay.
Ilaa madaxweynaha isgaadhaan.
Aad baa lii soo dhoweeyaa. Meeshaas waa meel aad iyo aad, waa meeshaan aan isleeyahay insha Allahu nolosheedii iyo macal ganacsiga iyo carruurahayga baad ku dhaqantid aan isleeyahay. Marka Reerka haa.
Reer iyo waxbaad samaysaa?
Reerka waxaan deganahay Wallagaan deganahay, Naqamti.
Naqamti.
Naqamti baan deganahay.
Deegaanka Oromiya.
Wallaga, Oromiya. Haa.
Xaaskuna waa?
Waa halkaas, waa si fiican baa lii deji.
Soomaali
Waan isdayni Soomaali.
Waaye.
Marka taasna waxaa keenaysa
2016-kii 3000 baad halkan kale anba baxday.
Hay.
Hadda shirkad 25 qof ka shaqaysaad leedahay, dukaamaad leedahay. Addis Ababa wax ma ku leedahay?
Addis Ababa waxaa iga yaala guri baan ku leeyahay, laakiin gurigaygu xagga Oromiya ku yaala. Addis Ababa Alamganaa la yidhahdaa, iyadoo Addis Ababa wada ah bay haddana Oromiya ka tirsanta, Oromiya maamusha. Marka xagga Oromiya baan guriga ku leeyahay. Marka waa saas weeyaan. Wallaahi
Dhowaan deegaankaad imaatay, dhacdaa igu dhacday aan ka cabanayaad leedahay. Dhacdadaasi noo faahfaahi.
Horta markii horeba cadaalad la'aan baan ka qaxay. Soomaalida ninka shaatiga xidhan, shaatiga dowladda ninka xidhan, waxaa la dhihi karaa dastuurka deegaanka ama waxaa la dhihi karaa sharciga Soomaali kalal gebigeeduba waa ninka dareyska xidhan masgeliya la dhihi karaa. Anigu haa, halkaas Addis Ababaan ka soo baxay, Jigjigaan ka soo degay. Gaari baa xaggaa iiga imanayay, Hargeysaan kula kulmay, qoladii ii soo dejinaysay baan kala wareegnay. 2 cishaan joogay. Habeen saddexaadkii baan intaan gaariga shidaal ku shubtay baan sidhi, dunya waa kan Ilaahay dhulkii isfurfuray oo ad adaygii iyo dhibaatadii iyo ciqaabihii iyo maxaad ahaydii kama shaqaynaysee, bal gaari intaad soo gashato sharcigiisa usoo diyaarsan islaa oo dhagax buurkeen. Marka Gaari qabaalo 4 daaqadlaa buu ahaa.
Gaariga noocuu ahaa? Canshuur maad usoo samayn? Waa sidaad usoo gelinaysa?
Dhagax buur dee macaamilka caadiga ah ee shacabka iyo dowladda ka dhexeeyey ayaan ku soo galay. Iyo dee maadaama oo dadkani ay ahaayeen dad 30 sanoba dagaal iyo ciqaabo iyo rafaad ku jiro ayna ganacsi waxba ka garanayn oo dad xidhxidhan ahaayeen oo laysku dhex eryanayo. Marka dowladdu ixsaan badan ba u samaysay oo wixii qabar bay xaaga ka xiga baabuurta bilaa sharciga u way si normally ahoo ay dowladduna og tahay buu nin waliba ugu xoogsadaa. Marka xeerkii waxaan ku socday Xeer jajabkii gobolladan ku socday.
Jajabkii.
Harta Sheekh waddadii unbaa iga lunto, dee waddadana beryo hore ay ugu dambayso, meel jaya unbaa iskala macaansaday. Kolley meel khayr le bay ku geyn doontaa isaan u lahaa. Baa Harta Sheekha niman kantaroolka Harta Sheekha oo cidhifkeeda ah, niman boolis oo kantarool u yaal maleeshiyaan baan soo istaagay. Waxaan ku idhi, "War meeshan waa halkee?" Si halkeed u socotay? Waxaan ku idhi, "Dhagax Buur." Qosolun bayba dheceebba soo fadhiisun baa la yidhi oo furihi baa laga qaatay.
Gaarigu cusbaa?
Gaarigu cusba. Gaariga geer baan ku damiyey markaan ka soo degayey. Waraa ninka uu xidhan yahay jingadaa igu xidhan buu yidhi ninka meesha haystay. Gaarigu ka haystay saaduu ugu rogay buu gaariga la kacay. Dee ila gaari gaar ku jira waad garanaysaa. Wuu ka damay, haddana uu la kacay, haddana uu ka damay, haddana uu la kacay. Adigu wuu ku shukaansi tegay markuu dambeysay isagoo gaarigu marra ka damayo marra u kacayuu magaalada ku galay Harta Sheekha. Waa soo dhammaystay hawlihiisi, waa soo noqday. Waryaa, waxaa ma taqaanide, waxaa baali maxaa badowgaa arkani furaha mid kalaa ku booday. Waxaan is idhi, niyo malaha deegaankan deegaankaaga maaha, waad ku soo khaldantay.
Gaariga laakiin sharci darre inaad ku wadato waa garanaysa.
Waan garanaya Harta Sheekha sharci darrada qabri bayaxdan u dhow goray waxay yimaadaan meeshan hado Camadle halkan soke ee banka qabri bayax u dhexeeya baabuurtu Way ka shaqaysaa sharci darrada ah. Sharci darradu waxba dhib ma lahaynoo waaba la qabtaye, laakiin inuu wiilkan iska galo, la iskaga barbarto aroortii, war bal anna, war bal hebelow, aniga hebel midkayaga wadi yaqaan, huguguguguf, gaadhigoo saa u kacaya jingadii laigu soo gelin gaadhay oo nin yar ku sigtay. Arrimo noocaas oo badan oo aan waxoogaa qalbigayga aad waxu aad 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 baan isu bedelay.
Xagee gaari? Waa laxjeclada, waa laxjeclada.
Adiguba waa isbedeli lahayd.
Haye.
Nin kastaan waa isbedeli lahaa haddii gaadhigiisa dhalinyar yar saa ugu boodo. Meesha 3 cishaan ku jiray. Habeenkii dambe aroortii saa usoo tooso, waxaa la yidhi gaadhiga waa la kaxaystay, xagge la geeyay? Qabri Beexo. Hadna waa lagaa dabageynaya, ada Qabri Beexo nala soo wareejiyo. Qabri Beexna waa nalaga soo wareejiyo, waxaana la keenay halkan gobolka. Aniga gaadhiga waa laygu soo xiray gobolka Jigjiga. Goor gala baan soo galay iyadoon lay waraysanin, waxba lay weydiinin baa aroortii maxkamadda laygu kalihiyey xabsi xalaalayn wax la yidhaahdo. Waxaa la aragti marka hore qofka qaal baa laga qaada, waa la waraystaa, maxaa lagu soo xidhayoo information baa laga diyaariya, oo kabacdi baa xabsi xalaalayn, hadday wax kuugu dhiman yihiin baa xabsi xalaalayn la geeya. Habeenkii baan soo galay, aroortii xabsiga wax laygu kaliyey maxkamadda. Ila nimankii maleeshiyaanka ahaana khadka ka baxeen, iyagoo mar hadday gacan booli soo gashay iyagoo khadka ka baxeen. Booliska marka waxay yidhahdeen ninkani gaari kotorbaana ayaa lagu qabto uu soo geliyey. Maxkamadda saa inta u eegta may tirin oo booliska gobolku boolis federaal buu noqday, ma isbedesheen, maxaa waxa shaqadii noo maahay. Adu waa laysii daayey. Adu 10 cisho ka bacdi waxaan rafaadaba lacaga damaanada layga dhigaba oo
Xillimo wey xilliga?
Waa Rabadaanti ka hor, wax yar ka hor baan filayaa. Saas bay ahayd. Aduu gaadhigii markii u dambeysay nin Xirsi Maxamed Dool la yidhaahdo, madaxa maleeshiyada baa wata hadda muddo 9 bilooda ayuu ninkaas wataa gaadhiga. Markaan ku dhaha warin adeerow, nin rag tolaan nahay dee, bal erge iyo odayaal iyo garaade iyo aanu diyaariyo, aan ku dhaha war bal ninkaa igala hadlo oo dee ninka na dhex gala si xeer Soomaaliyeed, xeer jajab, xeer tolnimo, xeer Ilaahay dartii nagu dhex gala oo dee idinka odayaashii tolkee. Markaan idhaahdo waryaa gaari bilaa sharciyaad u dacwoonaysa, gaari bilaa sharciyaad u dacwoonaysa unbaa la idhi. Isagiina wuu wataayoo reeraha loogu adeegayaayo, maalinba islaamaa lagu soo qaadaa.
Waad aragtaa?
Waa halkan Jigjiga International iyo waddadanu maraa. Marka waa cajiib.
Waan waan kale Ma gashay?
Ya.
Waan waan oo dhan waa isku dayday.
Meel kasta waa isku day.
Gaarigaas haddii sharci darrada lagu qabta qabaalka uu soo gelay iyo deegaanka soo galay, waxaa la wareegi lahaa jibriga. Hadda laakiin waxaa haystaa qayb ka mid a ciidamada ammaanka deegaanka. Marka dadku ama isdhahaan ninkan hadduu jibriga galana wuu ogol yahay, hadduu Soomaalina ay wadatana ma ogolo oo halkaa.
Gaadhigu Canfar Kilal buu ka soo dagaalamay, wuxuu ka dagaalamay Tulli Guuleed. Intaan maan hadlaynin dee gaadhi Canfar jira horta Ilaahay nabad keenan baan lahayn.
Haye.
Hadda in abaalmarin laysagaba kaysiiyayd hambada gaadhiga ku hadha, hambada in la yidhaha war gaadhigu waa soo halgamay iska qaadaniyo bay ahayd. In hadda anigii laisii hanjabo, weliba haddaad hadasho jibrigaanu kaa geyn la yidhaahdo.
Waagii maxkamadda markii lagu geeyey kiiskaadi muxuu ku dhammaaday markaa hore?
Maxkamad waxay tiri ninkan dee haddaydan waxba ku hayn, dee wixii kotorobaan iyo waxaas shaqadiina maahay, ninka iska sii daaya.
Way ku fasaxday.
Ha, maalin dambaa soo celinine, si hoos ahaana arrintaa maalin dambe maxkamaddaa ku soo celinine, si hoos ahaana hawlahan u xalliyaa layidhi. Maxaad meesha kala soo doonaysaa ninka noocaas oo kale ah? Wax kiisana aydaan ku haynin, gaari kotorobaan u watay, kiis ma noqotee, hawlahan hoos u xalliyaa lagu yidhi booliska oo iyo maxkamadda laftaa canaanatayba. Sidii bay igu sii daayeen aniga.
Wadadee wadiiqadeed is leedahay hadda way ugu roon tahay oo gaarigaas inta ka soo hadhaad heli?
Maalin dhawe Dhagax Buur baan tegay Carafadii. Madaxweynaha aabbihii baan guriga ugu tegay. Waxaan ku uhi ergaan ku ahay, cid kale ima hadhin, Soomaaliya o dhan waa soo maray, ergaan ku ahay, ninkaa ha laygala hadlo. Wuxuu yidhi adeero anu awood ma halihii, gaadhiganaan wataa kan maan ku siiyaa. San adeero waxba haysiin, waan iskaga soo tegey.
Marka xaaladdu halkaasi taagan tahay. Kolley Xirsi Maxamed Doolna waxaan uun filayaa gooray noqotaba inuu xilli isagoo wada inuu ii keeni doono, insha Allah, Ilahay idamkiisa. Ergadaana waxaan Soomaaliya oo dhan baa u bandhigayaa inay ergadaa gasho meeshii doontay waa joogtay.
Adoo weliga adoo cuqdada hore noo qabay, haddana qabaalkii leh.
Aniga Maya, waa iska bogsan lahaa dadda qabaalka ay siisaan, waa iska bogsan lahaa niyo.
Waya, aad baad u mahadsan tahay.
Ha, insha Allah.